Alxamdulilah rabbil caalamiin, sal ala sayyidina Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan waa salaamantihiin. Dadkii hadalkooda la dhamaystiri lahaa ama laga daba hadli lahaa ma ahan, laakiin waxaan rabaa dhowr qodobo yaryar inaan idiin sheego. Midda koowaade waxaa wixii dhacay. Waxa dhacay ma waxay ahaayeen mudaharaad lays hor istaagay? Maya, ma ahayn. Waxay ahaayeen isku day dil dhammaystiran bay ahayd. Dadkaan aqaani waxaan u sheegaya, ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Xabadihii Maa'ide laga riday hoteelka lagu ridaayey, rag baa la rabay oo uu qoondeeyey Farmaajo inay ku dhex jirto, oo labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ugu horreeyaan. Xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto. Askariga waxaa la baraa, waa idinkuu celinaya, xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Dadkii mudaaharaadayey oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto. Waxa dhacay marka waa isku day dil, dembi caadiyahoo dowladaha qofka caadigaa lagu dacweyn karo waayo. Qofka in lagu dacweyn maayo amarkaas qofka bixiye waayo. Farmaajaan ku dacweynayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, markaaga inaad hadasho qofka kuu diido, markaaga inaad xakuntana ma ogolo. Fagaarayaalay ka hadlaan, fagaaraan rabna inaan ka hadalno. Fagaaraha hadalkiisa qofka hor istaagay in inta doorasha ay dhacdo oo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karin. Shalayta waxaa la diiday Daljirka Dahsoon in lagu qabto banaanbaxa. Kaltanka Daljirka Dahsoon ninka diidan kaltanka Villa Soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbalayo. Qodobka xiga waxa uu yahay, mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado maahayna aan aqbali karin qof kale inuu mudaaharaado, uma adkaysan kariyo in qof kalena la doorto. Waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago. Nuxurku waxa uu yahay, dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto. 17 September iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo ha isu yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa, internationalka aan ka maqalnaa. Meelaan lagu mudaaharaadi karin iskuma dooran karo. Ilaa mudaaharaadyada aan damacsana ay meel ka maraan dalkaasi, waa in la xaqiiqsado qof kasta oo xaaladaha Soomaaliya ay khuseeyaan in wax doorashaha ka dhici kara aysan jirin haddii mudaaharaad xur ah oo xalaala uusan ka dhicin. Midda sii hartay waxa ay tahay, diblomaasiyaddan ka soo shaqeeyey, diblomaasiga aad wax u fahamsan, dowladda taageeradu ka dhammaatay iyo madaxda dowlad dadkooda ay diidan yihiin, wuxuu isku mashquuliyaa masawirkaas iyo masawirka dowladdiisa inuu kala jaro, aysan dowladdiisa u muuqan inay taageersan tahay nidaamkaa dadkiisa ay diidan yihiin. Taas waa fariin aan u dirayo diblomaasiyiinta. Masawirka dowlad markaa tahay diblomaasi, waxaa la kala jaraa dowladdaada iyo dadkaas ama dowladdaas la diiday. Kelimadda ugu dambaysa waxaan u jeedinaynaa anigee saaxiibaday ciidamadan u jeedinaynaa laba arrimoodaan u sheegayna. Horta ninka amarka idin siinaya nin sharciya ma aha, waqtigii waa uu ka dhammaaday. Maslaxad qaran iyo mid dal iyo danguud oo ku maqan yahay oo amaradiisa ku aadan yihiinna ma jirto. Dadaa waxba galabso in la dilow rabaa, dastuurka in lagu tuntow rabaa, dadku inay iska hor yimaadiinuu rabaa. Dowladdu markay dunto ciidamadu ma dhisnaadaan, laakiin dowladdu markay dhisan tahay ciidanku dhisan yahay. Marka inuu ku amrana xaq sharci uma laha, waxa uu ku amraayana danguud ku amri maayo.